Bismillaahi araxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal idilkiinba meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa Markhaati TV. Kusoo dhowaada barnaamijka falanqeynta xogta caalamka. Qodobo xasaasi ah ayaynu ku eegi doonaa oo ay ka mid yihiin madaxweynaha Turkiga Erdogan oo goordhow si kulul uga hadlay arrimo ku saabsan badda Mediterraneanka iyo fariin adag oo uu diray, iyo dowladda Indiya oo si dadban Shiinaha ugala wareegaysa dalal ka mid a Afrika. Mar kale soo dhowaada, aynu ku bilowno. Madaxweynaha waddanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa maanta ku baaqay in laga dhigo ilaha tamarta ee bariga Mediterraneanka bartamaha iskaashiga, halkii laga dhigi lahaa goob lagu dagaalamo. Hadal uu jeediyey intii lagu guda jiray kalfadhigii furitaanka madasha diblomaasiyadeed ee Antalya, koonfurta Turkiga, Erdogan wuxuu carabka ku adkeeyey rabitaanka dalkiisa inuu sare u qaado iskaashi dhammaan gobolada Afrika ilaa Latin America iyo laga bilaabo badweynta Basafiga ilaa Aasiya. Xiisadaha u dhexeeya Turkiga iyo Griiga ee salka ku haya ilaha tamarta ee bariga Mediterraneanka iyo jasiiradda Qubrus ayaa ku dhowaad horseeday isku dhacyo dhexdooda ah sanadkii hore. Waxaa magaalada Antaliya ee waddanka Turkiga ka furmay gole caalami ah oo ciwaan looga dhigay "Diblomaasiyadda casriga ah, waayaha cusub iyo habab cusub". Madax qaran, in ka badan 40 wasiir arrimo dibadeed, wakiilo ilaa iyo 50 urur, 10 caalami ah iyo tiro badan oo aqoon-yahano ah, khubaro iyo mufakiriin ah ayaa ka qaybgalaya madashan. Madashan waxaa looga hadlayaa muhiimadda ay leedahay shaqada diblomaasiyadeed iyo horumarinteeda si wax looga qabto arrimaha dhibaatooyinka adduunka haysta. Madasha inta ay socoto waxaa dhici doona shirar dhowr ah oo labageesooda oo dhinacyo badan u dhexeeya, iyo sidoo kale madaxweyneyaasha iyo wasiirada arrimaha dibadda oo dhinac socda kalfadhiyada 3da maalmood ee soo socda. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa muujiyay dabacsanaanta ku saabsan sida looga faa'iidaysan karo kheyraadka dhex ceegaaga Mediterraneanka. Sidoo kalena waxa uu ku adkeystay in Turkiga marnabo aanu ka laaban doonin mowqifka kaga aadan arrimaha kheyraadka ee dhowaan xeebihiisa laga helay. Weli daawadayaal, barnaamijka falanqeynta xogta caalamka ayaad la socotaan, Markhaati TV ayuu idinkaga imaanaya. Markana bal aynu eegno. Dowladda Hindiya ayaa waxay doonaysaa inay noqoto Shiinaha cusub ee Afrika, iyadoo New Delhi ay doonayso inay noqoto lamaanaha ugu weyn ee gobolka, waxayna ballan qaadaysaa qaab horumarineed oo loo wada dhan yahay oo hufan. Laba cilmi baare oo ka tirsan hay-adda cilmi baarista ee Observer Research Foundation ayaa sidaasi sheegay. Harsh Pant iyo sidoo kale Abhishek Mishra oo xoojinaya qaabkan ayaa xusay booqashada wasiirka arrimaha dibadda ee Indiya Subrahmanyam uu ku yimid Kenya toddobaadkan si uu u guddoomiyo kulanka saddexaad ee guddiga wadajirka ah ee ka dhexeeya Kenya iyo Hindiya. Waxaa kulanka joogay dhiggiisa Kenya Raychelle Omamo. Badweynta Hindiya waxay muujinaysaa booqashada wasiirka sida New Delhi ay muhiimad u siinayso inay xiriir la yeelato Kenya oo ku taal meel istaraatiiji ah oo saaran badweynta Hindiya. Labadan cilmi baare oo maqaalkoodan ku daabacay majalada Foreign Policy ayaa tilmaamay in New Delhi keliya aysan u arkin Kenya inay marin u tahay qaaradda Afrika, laakiin ay sidoo kale hoy u tahay 800,000 oo qof oo si rasmi ah loogu aqoonsaday inay yihiin Hindi, oo ay ku jiraan 20,000 oo muwaadiniin Hindi ah. Maqaalka ayaa intaasi ku daraya, inkasta oo ay la tacaalayso caqabado sii kordhaya gudaha Hindiya, waxa ay ka shaqaynaysaa sidii loo xoojin lahaa iskaashiga ay la leedahay Koonfur Afrika si loo kordhiyo awoodda dalalka soo koraya ay u soo saari karaan tallaalada COVID-19 iyo wax soo saarka caafimaadka. Qorshayaashu waxay tilmaamayaan in dadaalada wadajirka ah ee u dhexeeya labadan waddan ay wajahayaan caqabadda adduunka, taas oo calaamad u noqon karta waxyaabaha soo socda. Baarayaasha ayaa intaasi ku daraya, inkasta oo si xoog leh uga soo qaybgaleen in ka badan 70 sano, haddana Hindiya weligeed ma lahan wax istaraatiijiyad cad oo foga oo lagu horumarinayo xiriirka ballaaran oo lala yeesho qaaradda. Laakiin tani waa isbedeli kartaa iyadoo arrimaha xagga fikirka iyo siyaasadda ay dib uga laabanayso xagga hore, maadaama xiriirka dhaqaale iyo amniba ay dhowaanahan gacan ka geysteen in awood cusub lagu daro xiriirka. Shirkadaha Hindiya waxay in badan ku tiirsan yihiin tayada Afrika. Hindiya waxay ka faa'iidaysanaysaa xooggeeda iyada oo isu soo bandhigaysa qaab ka duwan Shiinaha. Waxay sidoo kale adeegsanaysaa hab ka duwan Shiinaha oo ah dhanka luqadda iyo juqraafi ahaanshahaba. Tusaalaha uga cad waa asaasidda shirkii madasha Hindiya iyo Afrika, kaas oo gacan ka geystay asaasidda iyo qaabeynta xiriirka Hindiya iyo waddamada ay bahwadaagta la yihiin ee Afrika.
Kaas oo New Delhi iyo wadamada Afrika siiyey fursad ay si wax ku ool ah uga qayb galaan. Guul kale oo muhiim ah ayay ahayd aas-aasidda 10-ka mabaadi'da hagidda ee loogu talagalay dhaqdhaqaaqa Hindiya ee Afrika intii lagu jiray khudbaddii ra-iisul wasaaraha Mr Modi ee baarlamaanka Uganda bishii Luulyo 2018. Taasna waxay muujinaysaa isbeddelka ku yimid kala horreynta mudnaanta Hindiya. Labadan cilmi baare waxay sii wadeen inay sheegaan dhinacyo kale oo iskaashi ah oo Hindiya ka dhigaya lamaane lama huraan u ah Afrika oo aan ka yareen joogitaanka Shiinaha ee gudaha. Marka lagu daro iskaashiga sii kordhaya ee ganacsiga iyo maalgashiga sannadihii lasoo dhaafay, ganacsiga Hindiya iyo Afrika wuu koray, wuxuuna gaaray ilaa iyo 51.7 bilyan sanadkii 2010 ilaa 2011, ilaa iyo sidoo kale 66.7 bilyan oo dollar sanadkii 2019 ilaa 2020. Shirkadaha dowliga ah iyo kuwa gaarka loo leeyahay ee Hindiya ayaa iyaguna maalgashi ku sameeyay Afrika, taas oo ka dhigaysa kaalinta sideedaad ee maalgashadayaasha ugu waaweyn ee qaaradda. Waxay xuseen tartanka cad ee u dhexeeya Shiinaha iyo Hindiya ee Afrika, laakiin waxay caddeeyeen in si ka duwan dalalka Beijing, dhismaha iyo maalgelinta mashaariicda Hindida ee Afrika ay ujeedadu tahay fududeynta ka qaybgalka bulshada iyo horumarka shirkadaha Hindiya waxay in badan ku tiirsan yihiin tayada Afrika. New Delhi waxay ka faa'iidaysanaysaa xooggeeda iyada oo istusinaysa inay tahay nooc ka duwan Shiinaha. Sidoo kale waxay leedahay faa'iidooyin dheeri ah oo ay ka haysato Beijing dhanka luqadda, dhaqanka iyo juqraafi ahaan. Luqadda Ingiriiska ayaa weli aad ugu baahsan dhammaan Afrika iyo Hindiya. Sidoo kale tanina waxay aad u fududaynaysaa qandaraasyaasha iyo shaqaalaha Hindida ah inay la hadlaan la howlgalayaasha maxalliga ah si ka duwan Mandarin ee Shiinaha. Qurbajoogta Hindida ee Afrika oo tiradoodu ka badan tahay 3 milyan waa hanti istaraatiiji ah oo muhiim u ah si loo yareeyo farqiga u dhexeeya labada gobol juquraafi ahaan. Maqaalka ayaa kusoo gabagabeeyey in Hindiya iyo Shiinaha labadooduba ay kordhiyeen saamiyada Afrika maadaama ay doonayaan inay la jaan qaadaan koritaanka qaaradda. New Delhina waxay rajaynaysaa in sii wada shaqaynta ay la leedahay dowladaha Afrika sannadihii lasoo dhaafay ay ka dhalan doonto faa'iidooyinka siyaasadeed ee arrimaha dibadda. Guud ahaan daawadayaal, inta ayaynu kusoo gabagabeynaynaa barnaamijka falanqeynta xogta caalamka oo idinkaga imaanaya Markhaati TV. Intaynu barnaamijkan mid ka xiga ku kulmi doonno, sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu waraxmatullaahi.